Harqaanka lagu gaaro Jooni Jawaan, harqaanka lagu gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaad. Maanta waxaan soo bandhiganaa cashirka labaad ee aan ku baranaynay qaabka loo tolo fitishaari lix jeebka ah, insha Allahu tacaala. Cashirkan waa cashirka labaad, insha Allah taala. Cashirka maanta waxaan ku baranaynaa qaabka gacnaha loo tolo iyo qaybta gadaal, insha Allah tacaala. Gacanta fitishaariga laba qaab baa loo tolaa. Qaabka ugu fudud qaabkan waaye, oo afka hore gacanta waad laabaysaa, kadibna waa isku tolaysaa. Ama waxaa samayn kartaa marka hore waa isku tolay, kadibna gadaala ka laabe oo maarata waa saka bundayne. Qaabkaas laga soo original, laakiin qaabkaana soo bandhiga oo maarata fudud. Qaabkaas kale kas qurxan anka haddii qurux loo kaas. Macnaha qaabka haddaan kuu sheegaya waa sidii surwaalka camal, macnaha marka la tolo kadib macnaha la laabaa surwaalka. Marka la tolo kadib macnaha ma laabo, ma laska bundayo, saas camal aa la yeeli karaa. Haddii kale waxaa samayn kartaa saana samayn kartaa, waa laabe haddaa toli, hadda macnaha laabe, isku toliya, kadibna waa isku dhejinaya, insha Allahu tacaala. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana hadda gacantii ayaan maanta ka bilaabeynaa maaragtay cashirkan. Muhiimadda cashirkan gacantan ma ahan, waxa waaye, insha Allahu tacaala, qaybta gadaala sida loo tolo. Qaybta gadaala ayaan maanta baranaynaa, insha Allahu tacaala, qaabka loo tolo ayadoo dhammaystiran. Cashirka uu gaabeen, laakiinse faa'iidadiisa way badan tahay, wax badan ayaa maaragtay faa'iido badan ay ku duwan. Asxaabtii qaaliga ah, waxaan soo barnay cashirka koowaad, waxaan kusoo barnay sida loo tolo qaybta hore, gaar ahaan jeebabka hoose sida loo tolo ayaan soo barnay. Qaybta hore dhammaystiran ayaan soo barnay. Waxaa qaybta hore ka dhiman oo keliya jeebabka bis oo keliya ayaa ka dhiman, laakiinse inta kaleeto waan soo baranay oo qaybta hore waxay maaragtay saabsanaay jeebabka hoose oo dhan waan baranay. Marka asxaabtii qaaliga ah, qaybtaan ujeedaa gacnihii ayaan ka bilaabnay, moogtahay. Gacantan hadda waa maaragtay fitiyaari, maadaama aan rabo inaan asaga dhan soo bandhigo, marka waxaan ku khasbanaa inaan maaragtay asaga dhan si dhammaystiran inaan maaragtay idin tusiyo, insha Allahu tacaala. Qaybta marka waa kana, waan tolaynaa maaragtay gacnihii ayaan tolay, afkaan ka laaba gacanta. Marka gacanta waa isku dhejinaysaa. Fitishaari gacanta waxaa loo tolaa qaab dhexgelisa, moogtaa. Marka hore gacanta waa isku dhejinaysaa, si toos ayaad isugu tolaysaa, kadib ayaad gadaal maaragtay aad maaragtay idoo tolal ayaa maaragtay fitishaariga la dhexgelinaa, maaragtay lagu tolaa. Laakiinse shaatiga gacantiisa saan looma tolo, oo shaatiga gacanta afka hore waa laga laabaa ama bilisina la saaraa. Marka maaragtay shaatiga la saara kadib baa gacanta la isku dhejiyaa, macana shaatiga aa la isku dhejiyaa, moogtahay. Laakiin fitishaariga wuu ka duwan yahay isaga. Fitishaariga marka hore waa isku tolay, majeedo, caadi gacanta maaragtay si caadi u sameynaya, tubada waa ka dhigaysaa, maaragtay waa isku dhejinaysaa. Marka dhowta fitishaariga aad tolaysidna waa dhexgelinaya, macnaha qaab dhexgelisa loo tola, macnaha boq gacanta fitishaariga meesha oo maaragtay duleelka ah ayaa la gelinaya, insha Allahu tacaala. Marka saabtii qaaliga, hadda gacanta waa kana, waan tolay, labada gacan waa laabnay, dhinaca fiican ayaa maaragtay gudaha marnay. Hadda markaa laabayso dhinaca maaragtay xun ama bargediska ah ayaad soo kormarinaysaa, dhinacaas xun ayaad usoo laabaysaa. Markaad isku dhejinayso dhinaca fiican ayaad hoos marinaysaa. Hadda qaybtan koreyso waa dhinaca maaragtay dhinaca xumaan waaye. Maaragta waxaan diidaa, moogta, inaad dhulta gedgedis u toshid ama aad si gedgedis isaga laabto. Marka gacantan waa kaasa, tubada afka hore waxaa waaye 7 ilaa 6 iyo bar waaye. Hadii lix bar ka yaraato, macnaha qofka hadhowt macnaha marka uu isa qaadanaya ayay maarata ciriiri ku noqon hadhowt, maarata gadaal marays, mogtahay. Marka waxaa loogu talagalay inay 7 ama 6 bar inay noqoto ugu yaraan. Asxaabtii qaaliga ah, gacnihii waan tolnay, gacanta waan tolnay, waan soo dhamaynay, insha Allahu tacaala. Waxaan hadda tolaynaa kaabadii. Hadda maradan kaabadi waaye, marada maarata oo gadaal maarata qaybta gadaal marka la tolayo, qaybta gadaale marada maarata lagu tolayo waa qaybta kore oo garbaha maarata marada saaran waaye. Magaceeda waxaa la lahaa kaabo, qof kastoo harqaanle uu yaqaanaa. Marka hadda aan laabayo, dhinaceeda xun ayaa soo koreeyo, dhinaceeda fiican hoos ayuu jiraa. Dhinaca kore ayaan usoo laabaa, dhinaca xun xaggiisa aan usoo laabaa marka aan meeshaan laabayo. Taasna ogsoonow, gedgedis hadhow taha u laabin, sabti qaaliga. Marka hadda waxaan bilaabaynaa maarata marka aad kaabada tasho, marka hore kaabada ka hormaray, kadib waxaad tulaysaa qaybtan gadaal ayaad soo qaadanaysaa, meeshii maarata qalinka marsanaayo oo 1 inji barka ahay ayaa tulaysaa. Intaad tulin ka hor kaabada kor saaray, waa calaamadaha meesha tolmada aad ku ekay lahayd ayaad calaamadaysanaysaa. Meeshaan mugtahay iska tolmaha, mugtahay, xisaab iyo qiyaasa lagu socdaa. Tolmada waxaa la rabaa farsamada si ay kala horeysa inaa kala wado. Kaabadii waan laabay, adoo kaabada laabin meeshaan ha keenin, kaabad marka hore soo laab. Hadda waa kaas, waa la ekay, ma jeedaa qaybtaas? Marka meesha calaamadehe, sababta meeshaan calaamadeyna wax kale maahan, asxaabtii qaaliga ah.
Waxaan rabaa dhut marka maarata marka meesha aan kor kasoo tolo, meesha aan ku ekey lahaa waa meesha marka kaabad hadda ay ku eg tahay oo qaybta hoose majeedaa oo laabka meesha hadda uu ka ogyahay maaragta, meesha ayaan tolmada keeni doonaa insha Allah tacaala. Meesha maaragta oo toliinka meesha hadda aan calaamadeynayo ayaan tolmada keeni doonaa. Saxibta qaaliga, meesha marka aan meeshaas arito aan tolmada keeno, tolmada arito koraan kasoo bilaaba, meeshaan ku ekaya. Kadib harqaanka waa ka bootiyaha meeshaan dhaxa. Kadib meeshaan ilaa 6 inji ilaa 7 inji ayaad saaranaysaa, 6 ama 7 saaranaysaa. Marka fiiriya, si fiican u fiirsa meeshaan maarata 1 inji barki wixii xagga ka jira waan tolnay. 1 inji barkaas xisaabta nooguma jiro, shaatiga xisaabtiisa kamid ma ahan. Saas darteed waxaa loo soo galay qaybta jeexan in laga dhigo macnaha oo qaybtaas gudaha ay iska gasho. Jeexan yariiska bis waa danta laleeyahay dhan, jeexan yarkaa waa. Qaybtan waan kasoo booday, meesha fanaxdan ku ekayay. Kadib waan kasoo booday, kadib fanaxda dhinaceeda kaleetaan maarata meesha oo calaamada dhinaceeda kaleetaan ka bilaabay ilaa hoosaan geynaynaa. Okay, marka intaas aan sameeyo hadhowti, markii hadhowti aan gediyo oo feeray meesha, marka waxay noqon doontaa meel jeexan macnaha fitiyaari maarata markii oo qofka odayaasha ay wataan gadaal, qaybta gadaal inay ka jeexan tahay maarata meel yariis oo ka sarreeya maarata oo gadaal ah. Meeshii aan sameynayna marka farsamada aan wadno meeshii jeexneed waay. Marka inta waa iska jaraynaa labada dhinac, kor iyo hoos. Marka waan gedinayaa, u fiirsiyaa insha Allah tacaala. Inta marka aan gedino soo noqonaya, fiirsa saxaabtii qaaliga ah. Intaan gedin ka hor qaybtan waa feereynaynaa. Meeshan waxaa la rabaa marka aad feerinaysid ayadana si qurux qaab loo feeray leedahay, iska feeray ma ahan. Waxaa la rabaa inaad maradaas bartamaha kusoo aadisid tolmada. Waxaa la rabaa marka aad feerinaysid in maaragtay hal eji barkaan hadda aan qabtay in waxaa la rabaa tolmada inay bartamaha ku aadaa laga rabaa insha Allahu tacaala, oo bartamaha aad ku aadisid insha Allahu tacaala. Saxaabtii qaaliga ah, qaybta marka aan feereynayo si fiican u fiirso. Meesha marka la feereynayo taxadir u baahan tahay maaragtay, haddii kaleeto bigada gadaal dhigto foolxumay kaa noqonaya. Waxaa la rabaa inaad si qurux badan u feereysid. Marka aad meeshaan feerinaysid, maradan hal dhinac ma u laabaysid, bartamaha ku aadinayo. Maxaa la rabaa? Tuliinka inuu bartamaha ku aadaa la rabaa iyo jeexa. Marka meesha aad feerinayso waxaa la rabaa inuu bartamaha ku aado, ujeedaa saas macnaha inaad gees inta u laabto inaad feeraysan diidaa moogtahay. Hadda waa gediyey, dhinaca banaanka ka feerinaya, ujeedaa. Aad fiira soo noqonaya, fiira asxaabtii qaar meeshaan fiirda, majeedaa meeshaas jeexaas laga rabaa. Jeexa wixii ka koreeya qoorta xaggeeda xigtana kaabada hadhowta qabanayso dad maarata. Marka ay jaraay laba qor inuu leeyahay loo maleeyahay moogta. Hadda laakiin fiiriya, hal qor bes uu leeyahay, majeedaa meeshaan hal qor bes waa, majeedaa. Macnaha qaybta dhexda ku jirtay waaba tolo, macnaha cabirkaas maarata ku dhibaa moogtahay. Marka jeex inta ka koreeyey waxaan saaraa bahashaan, inta ka hooseysana jeexa waa, inta kasii hooseysana tuliinki waa. Macnaha waa fitishaari oo odayad rasmi ah oo nadiif ah. Marka saxaabtii qaaliga, waxaan rajaynaya inaad maarata kan asagana maarata idiin fududaay fahmidiisa, wax dhib badan ma ahan. Fitishaarigan wuxuu u baahan bisle in si maskax degan loo soo diyaariyo casharada oo si tartiiba loo sharaxo, muuqaalkana maarata fasiix laga dhigo. Maarata qof kastoo maarata oo maskaxdiisa degan tahana waxaan rajey doonaa inuu maarata si wanaagsan u fahmo insha Allahu tacaala oo aad ka wada faa'iidaan. Hadda qaybtan qaybta gadaalo waaye. Waxaa laga rabaa insha Allah taala inaad sameyso baratik, waxa la baratiko. Haddii aan kamarada ay ka halaawdo ha ka caajisin, mid kaleeto jaro. Sababtoo waxaa la rabaa inaad dadaal badan muujiso. Haddii anka laba daaqad oo dhan haddii aad ku dheesho anka maaragtay, haddii bahalkan aad barato waxaas insha Allah tacaala ma dareemi doontid oo maarata khasaare ma noqon doonto. Waxbarashada ayaa wax kasta ka muhiimsan moogtahay. Hadda marka kaabada mjida waa tole asxaabta qaaliga. Kaabada markii aad jarayso marka hore waxaa la rabaa qaybta gadaal inay ka weyn tahay, sababtoo haddii weynaato kaabada wixii maarata ay ka weynaato waa ka jaray moogtahay. Fitishaariga wixii maarata kaabada ka weyn waa jaray, laakiin kaabada gadaale iyo fitishaariga maarata qaybtiisa gadaale haddii qaybta fitishaariga ay weynaato khasaaro waa dhowt. Macnaha marada fitishaariga oo gadaal inaad taabto lama rabo. Meel kastoo aad jaraysid maarata marka aad samaysaan ka hadlaa fiiriya, meel kastoo aad jaraysid waxaa la rabaa inay noqoto marada kaabada inay noqoto la rabo. Marada kaabada bisaan jaro. Meel kastoo aad samayso waxaa la rabaa inay noqoto marada kaabada. Marada fitishaariga qaybta gadaale in ay maqas gaarto lama ogola, sababtoo ah cabir ay ku jaran tahay, qaybta hore ku cabiran tahay. Marka waa khaldana haddii maqaska uu ka gaaro, maqaska ka ilaali. Kaabadana weyneyso marka hore, kaabada weyney. Fitishaariga kaabada marka hore ka weynaato oo si maarata marka aad jarayso oo ayada aad jarto oo aad maarata fitishaariga qaybtiisa gadaale si aadan u taabanin. Marka waxaan rajaa intaas inaad fahamteen, soo maha? Oo maarata waxaan diidaa oo keliya inaad marada fitishaariga inaad gacantaada ku taabato oo nus aad ka jarto lama rabo. Okay, intaas hadda aan u gudubnay qaybta kore ee kaabada, qaybtan ayaan haddana ka shaqaynaynaa. Qaybtan marka hore horta fiinaa laabaysaa. Intaadan waxweyn soo laaban ka hor fiina ayaad laabaysaa, majeeda xiriisa laabay, kadib baa mar labaad soo laabay insha Allahu tacaala. Meeshaan qaabkan u laabayo ila fiirsada insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga ah, waxaan dhan waa iska easy easy. Waxay u baahan yihiin oo keliya inaad maarata maskax degan isticmaasho iyo inaadan cabsanin iyo inaadan caajisin. Oo maarata haddii aad caajis aad tahay, qof caajis leh, harqaanka ama dawaarka wax natiijo ama ka keenaysid. Marka waxaa la rabaa haddii anka nafsadaada inaad waxaa la rabaa maarata adiga aad macallin isku noqoto. Nafsadaada waxaad macallin u noqon kartaa marka aad harqaan ama dawaar aad joogto ama aad inaad ka shaqeyso. Nafsadaada waxaad macallin u noqon kartaa inaad maarata adiga aad maarata aad ganaaxdo. Waxaan wax kalena kuma ganaaxaysid, waxaad ku ganaaxaysaa oo keliya meeshii ay qaado fufura dheh, waa fure macnaha.
Meel kastoo aad khaldo, haddii aad furfurto, macnaha canaantaas taasaa canaan kugu filan, macnaha adaa is canaanaha markaas farsamada markaa halaabayso. Laakiinse haddii wixii aa halaysa aad dhahdo hore ugu socaha, adina farsamada ku hagaagayso. Waxaas wax aan hore aan usoo tijaabiyo, aniga aan kusoo daalo waay shay. Ani mar haddaan halaya, haddii aanan furfurin, wallahi ma ii toosi jirin. Marka waxaa la rabaa shay marka aad ku dhisho, maaragtay, inaad furfurto oo aad xaliso isla shayga. Laakiin shayga haddaad tuurto, dhahay mid kale aan jaraa, markasta waa ku dheeli. Marka isku day inaad furfurto. Furfuritaanku wuxuu macnaha kaa saacidaa inaad adiga is canaanato, macnaha oo aadan mar dambe wax ku dheelin shay. Haddaa maarata aad mar aad furtid, furfuritaankaas maarata nafsada dhisay mogtaha. Marka waxay ku fikiraya inaysan mar dambe ku dheelin shayga. Marka adiga isganax, insha Allahu tacaala, oo maxaa samaysaa? Wixii aad ku dheshid xalli. Waxaad ku xalisaa furfur, soo furfur, soo feeray, soo qorxi, dunta ka tif. Marka aad furfuraysaa, waxaa la rabaa inaad gacanta ku furto iyo carbad inaad ku furto. Sakiin kaa ku furin, sakiinta marada kaa jeexay moogtahay. Waxaa la rabaa marka aad bartoytaan harqaanka aad ha isaga dhoojinin, si maarata marka furfuritaanka uu kugu fududaado. Xoogaa iska faki, insha Allahu tacaala, aadna ha u fakinin. Okay, sababto haddii aad u fakayso konturaada baraya moogtahay. Okay, aad qaybta majeedaa qaabka u laabayno. Kow maarata waxay dhiisaan laabay, haddana xoogaa kale kan soo laabay ilaa ay qaybta maarata oo meesha jarmada ay kogta, maarata marada meesha kogtaa wixii ka xageeya. Waxaa la rabaa nus inji camal inuu soo laabo. Majeeda meeshaan qaybtaas majeedido, nus inji camal laga rabaa inuu soo laabmo, ka badan inuu soo laabmo lama rabo. Okay, marka laabki ayaan israacsiinayna, marka kor ilaa hoos waan feeraynayna, asxaabtida qaaliga ah. Marka wax iska fudud waaye, iska easy waaye, wax dhib badan ma ahan, yaa maaragtay lagu wareerin, insha Allahu tacaala. Okay, waa kana qaabka u fariya, majeedaa qaybta hoose maana qaybta kore intay laaban tahay, majeedaa wax yariis ay laaban tahay. Qaybta hoose intay laaban tahay maana qaybta kore intay laaban tahay, majeedaa wax yariis ay laaban tahay, majeedido ilaa iyo fiiriyaad qaybta maxaa laabay meesha sababto hoosaan laabeynaa, laabka hoosaan laabeynaa, insha Allahu tacaala. Laabka hoose ayaan laabeynaa. Qaybta majeedaa meesha laaban tahay, inta laaban tahay maana meesha ka horeysaan ka hadlaya. Fiiriya, hadda waxoogaa si fiican looma arkaayo meesha hadda maaragtay waan isku laabay, waan laabeynaa, hoosaan ka laabeynaa meeshaan, maaragtay laabka hoosaan laabeynaa, insha Allahu tacaala. Laabka hoose waxaa la rabaa maaragtay qaybta maaragtay hore marka aan laabayna iyo qaybta in isla ka la rabaa, macnaha inaan isku cabir laasaa la rabaa. Labada qaybo hore markaan laabay waxaa laabay min 2 inji bar. Marka gadaal aan laabaysin waxaa laabay 2 inji bar aa laabay, macnaha soosan kaaga kala dheeraanin ama laabka uusan kaaga kala weynaanin. Labada qaybo hore markaad laabaysid, cabirka aad laabtay ayaa laga rabaa qaybta gadaal marka aad laabaysid ayadana cabir la-eg in aad laabtid, insha Allahu tacaala. Intaas oo keliya ayaa lagaga baahan yahay, wax kale ma ahan, asxaabtii qaaliga. Marka meesha ma jeedaan, marka meesha aad laabaysid nooca inaad fiino tasho. Muhiimadda hadda waxay tahay dhibka ku haysto oo keliya waxaa noqon doonaa, insha Allah tacaala, maaragtay in tuliinka inaad iska xakamayso, tuliinka inaad ka adkaato oo aad iska saxdid, oo harqaanka aad maaragtay baraatik badan samaysid, oo meesha aad tuleysid ay noqoto meel nadiif ah. Intaas oo keliya ayaa lagaga baahan, insha Allah tacaala. Marka qaybta kaabada saan ayaa maaragtay aan ku dhamaynay. Qaybtan qaybta gadaal laafjeerada, qaybtiisa gadaal waaye. Cashirkooda waxaan kusoo qaadanay qaybta hore iyo jawaabka hoose qaabka loo toli lahay. Cashirka labaadna waxaan ku qaadana maaragtay sida loo toli lahay kaabadi iyo qaybta gadaale iyo gacni sida loo toli lahay qaybta gadaal aan ku qaadanay, insha Allah tacaala. Cashirada soo socda waxaan ku bar doonaa qaabka la isugu dhejiyo fitishaariga iyo wuxuu u baahan yahay qaabka maaragtay kulootiga loo saarayo iyo qaabka maaragtay jawaabka loo sameynayo, maaragtay waxaas oo dhan cashira soo socda, insha Allah. Asxaabta, marka cashirka intaa ayuu nagu ogyahay. Intaa cashirka dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.